Maamulka kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa doonaya waqtiga kan xaadirka inay markaa xoojiyaan damacoodii ku aadanaa ciiraankii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee Xabi Alonso, taa oo markaa loo arkayo inuu noqon doono bedelka macalin ku-xigeenka ama macalinka labaad ee kooxda kubadda cagta Manchester City, Arteta, oo dhowaan markaa la filayo inuu noqdo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City ee macalin Pep Guardiola ayaana markaa u arkaya muhiimad gaar ah xidigani Alonso, oo marka uu sheegay inuu noqon doono macalinka labaad ama caawiyaha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, sida markaa hadalhayntu ay tahay, maadaama walaacaad u fara badan xilligan laga dareemayo tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City. Marba haddii Arteta uu ogolaaday inuu noqdo tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal, waxaa la doonayaa in booskiisa loo helo ninka keliya ee u qalmana. Waxaa loo doortay durbadiiba Xabi Alonso, oo markaa loo arkay inuu yahay beddelka Arteta. Haddaba waxay kooxda kubadda cagta Manchester City ay xusayaan in ay arrinkani ka dhaadhicin doonaan. Hadaleynta ugu weyn warbaahinta waddankaasi Ingiriiska ayaana noqonaysa in macalin Pep Guardiola waqtiga kan xaadirka uu bilaabi doono xiriir gaar ahaaneed uu la samayn doono ee Xabi Alonso, taa uu ka dhaadhicinayo inuu aqbalo usoo dhaqaaqista garoonka Etihad Stadium si uu noqdo beddelka Arteta. Maamulka kooxda kubadda cagta Crystal Palace ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa waqtiga kan xaadirka soo bandhiga dulcageed gaaraya 80 milyan oo lacagta baanka oo dolar u dhiganta 105 milyan ayay sheegeen inay markaa sanadka cusub ay ku iibin karaan xidiga reer Afrika ee Wilfried Zaha. Laacibkani ayaa muddo aad u fara badan waxaa aad loola xiriirinaya kooxa ay ka mid yihiin Chelsea, Manchester United, Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Everton. Iskudayan ee maamulka kooxda kubadda cagta Crystal Palace ay wadaan ayaa ah mid markaa muujinaya awood ahaanba in ciyaaryahankan uu u qalmo in adduun dhan 80 milyan oo lacagta geniga uu kaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Crystal Palace, waaba haddii ay dhacayso in sanadka cusub xidigaasi Wilfried Zaha uu kooxdaasi marka uu ka dhaqaaqo. Waxaana maamulka kooxda kubadda cagta Crystal Palace kalsooni weyn ay ku qabaan in ciyaaryahankani uu noqon karo mid ay ka heli doonaan faa'iido aad u fara badan, ayagoo kaga faa'iidaysanaya kooxahani kala duwan ee ka dhisan Premier League oo sida gaarka u daneynaya saxiixa xidigaasi. Waxaana ay ku macneynayaan in qiimahan uu yahay mid ay awoodi karaan dhammaan kooxaha waqtiga kan xaadirka aad ku xiiseynaya ciyaaryahankaasi Wilfried Zaha. Maadaama laacibkani uu sheegay inuusan ku qanacsaneen mustaqbalka kooxda kubadda cagta Crystal Palace, ayaana markaa ilaa iyo hadda bartilmaameed ka dhiganaya kooxo inta badan aadka marka kaga dhex muuqanaya siiba tartan kulaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Balse haddii suurtagal ay noqoto inay bixiyaan qiimaha labada kooxood Arsenal iyo Everton, ayaana macquula in loo gacangeliyo inta aysan markaa dhaqaaqin labada kooxood kale ayaana lala xiriirinaya xidigaasi Wilfried Zaha, sida Chelsea, kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaaraanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ee Kai Havertz ayaa markaa la sheegay inuu sii joogi doono inta ka harsan xilli ciyaareedkani, maadaama laacibkani uu ka mid yahay dayarta ugu hadalhaynta badan ee suuqa iibsiga ciyaartoyda. 20 jirkani ayaa si weyn waxa u ciirsanaya kooxo kala duwan ee ka dhisan horyaalada qaaraddaas Yurub, kuwa ugu badanna waa kuwa ka soo jeeda horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Waxaana aad loola xiriirinaya toddobaadkii ugu dambeeyey Liverpool, Manchester United, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Kai Havertz oo ah ciyaaryahan da'yar u dhasha waddankaasi Germany ayaa si weyn u soo jiitay dhammaan kooxaani ka dhisan Premier League, laakiin waxaa lasoo xiganayaa in xiddigani Kai Havertz marka uu sii joogi doono inta ka harsan xil ciyaareedkani kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Waxaana la aaminsan yahay in xiddigani Havertz inuu aad u xiiseynayo mustaqbalka kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen waqtiga kan xaadirkaba uu ka mid yahay. Sidaba ay shaacinayso jirada Sky Sport ayaa markaa la xusayaa in ciyaaryahankani Havertz uu markaa uu doonayo inuu ka fiirsado inuu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, maadaama dalabyadii ugu xooga badnaa ay ka soo gaarayeen kooxaha ka dhisan Premier League. Kooxaha ugu horeeya waqtiga kan xaadirka la aaminsan yahay in ciyaaraankaasi saxiixiisa ay ku guulaysan karaan xilli ciyaareedka soo socda waxaa ka mid ah Liverpool, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Chelsea, halka tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, macalin Jose Mourinho, uu marka uu doonayo inuu markaa kaga guulaysto kooxahaasi dalabka ku aadan xidiga qadka dhexe kooxda Bayer Leverkusen ee Kai Havertz. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaa soo gabagabayn doonto damaceedii ku aadanaa xidiga u dhasha waddankaasi Norway ee Haaland, ka mid ah waryahanada ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Salzburg. Haddaba waxay warbaahinada ay soo xiganayaan maadaama labada dhinac ee United-ka iyo Salzburg bay isku afgarteen in ciyaaraankaasi uu u dhaqaaqo stadiyaha Old Trafford ee kooxda Man United. Kooxda United-ka ayaa markaa la qorsheenaya inay xidigaasi ay kusoo iibsato adduulcageed gaaraya 76 milyan oo lacagta baanka, maadaama laacibkani uu yahay xidig muhiim u noqon kara mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaana uu si weyn u soo jiitay qaab ciyaareedkiisa dhinaca weerarka. Kooxda Manchester United ayaa doonaysa inay daboosho baahida qaybta weerarka ka haysata, balse waxaa la xusayaa haddii ay kooxda kubadda cagta Manchester United sanadka cusub ee ciyaaraankaasi ay ku bixiso adduuncageed gaaraya 76 milyan, waxa ay sheegeen in ciyaaraankaasi inta ka harsan xilli ciyaareedkani markaa uu kusii sugnaan doono kooxda kubadda cagta Salzburg si amaaha, waana qorshaha ay kooxda kubadda cagta Manchester United markaa ay ogolaanayso. Maamulka kooxda kubadda cagta Salzburg ayaa doonaysa in xiddigani Haaland uu kusii sugnaado tan iyo inta ka harsan xilli ciyaareedkani kooxda kubadda cagta Salzburg, maxaa yeelay waxay doonayaan in ciyaaraankaasi uusan sanadka cusub noqon karin mid markaa fursad wacan siin kara kooxda kubadda cagta Manchester United. United-kana waxay doonaysaa in ciyaaraankaasi milkiyadiisaba ay xaqiijiyaan, bisha soo socotana ay gebi ahaanba marka ay bixiyaan adduunlacageed gaaraya 76 milyan, taasi oo markaa lagu qiimeyn karo xidigaasi Haaland. Laakiin waxay sheegeen in ay kooxda kubadda cagta Manchester United inta ka harsan xil ciyaareedkani uu kooxda kubadda cagta Salzburg xidigaasi reer Norway markaa kasoo jeeda ee Haaland uu kusii sugnaan doono kooxda Salzburg. Kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Spain ayaa dhinaca kale markaa baadigoobaysa waqtiga wacan ee ku aadan 28 jirka kooxda Chelsea N'Golo Kante. Arrinkan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa kadib markii ciyaaraankan u dhashay waddankaasi Faransiiska N'Golo Kante uu xaqiijiyey in gebi ahaanba uu diyaar u yahay ka dhaqaaqista gigada Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Jaridda El Mundo Deportivo ayaa markaa shaacinaysa in kooxda kubadda cagta Barcelona weli aysan ka harin damaceedii ku aadanaa xidigaasi N'Golo Kante, maadaama laacibkan uu yahay xidig aad ugu wanaagsan qaybta qadka dhexe, waxaana uu qorsheynaya N'Golo Kante inuu ka hawbadasho mustaqbalka Premier League. Barcelonana waxay doonaysaa inay markaa xidigaasi u boqoliso horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka, iyadoo sidoo kale laga warqabo xidigaasi N'Golo Kante inay si gaara u daneynayaan kooxaha kubadda cagta Real Madrid iyo Paris Saint-Germain. N'Golo Kante ayaa kooxda kubadda cagta Chelsea soo cagadhigtay bishii July 16-keedii sanadii 2016-kii. Heshiiska kooxdaasina wuxuu ka dhici doonaa bishii lixaad ee sanadka 2023-ka, balse kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa doonaysa in arrinkan ay kala xaajooto madaxda sare ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea si ciyaaraankaasi kaga dhadhiciyaan inuu u dhaqaaqo Stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Ilaa iyo hadda maysan soo bandhigin qiimo ku aadan xidigaasi N'Golo Kante, balse waxaa la xusayaa in laacibkaasi lagu qiimeyn karo adduunlacageed gaaraya 100 milyan oo lacagta ganiga. Waqtigii ugu dambeeya heshiis kordhinta u sameeya kooxda kubadda cagta Chelsea N'Golo Kante waxay ahayd 23-kii bishii November ee sanadii 2018-kii ayuu markaa qandaraaskii ugu dambeeya heshiis kordhinta uu sameeyey kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaana maamulaha kooxda kubadda cagta Barcelona uu leeyahay N'Golo Kante wuxuu muhiim gaar uu u yahay kooxda kubadda cagta Barcelona, wax walba ee ku aadan ciyaaraankaasi waan samayn doonaa qaabkii loo keeni lahaa horyaalka waddankaasi Isbaanishka, sidaba ay marka uu aaminsan yahay tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona. Xaaska u dhaxda ciyaaryahanka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ee Wanda Nara ayaa markaa gabi ahaanba beenisay sheekooyinka ku aadan in saygeeda Mauro Icardi uu markaa u dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. 26 jirkan u dhasha waddankaasi Argentine ee Mauro Icardi ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey warbaahinada caalamka waxay xusayeen in ciyaaryahankaasi markuu ku laabto horyaalka waddanka Talyaaniga uu ku biiri doono kooxda Bianconeri Juventus. Wanda Nara oo ah xaaska u dhaxda xidigaasi Mauro Icardi ayaa ah wakiilka xidigaasi, waxaana ay gabi ahaanba sheegtay in arrinkaasi ay tahay mid been abuura, waxaana ay xustay in saygeeda uu aad ugu qanacsan yahay mustaqbalka magaalada Baris ee waddankaasi Faransiiska, maadaama xidigani Mauro Icardi uu si amaah uu kula joogo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Isbeddel xoogan ayuu muujiyey muddada uu ku sugan yahay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. 13 gool ayuuna markaas suurtagelay 16 kulan uu u saftay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, waxaana Wanda Nara ay ku tilmaamaysaa in Mauro Icardi uu aad markaa ugu qanacsan yahay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Xidigani Mauro Icardi ayaa lix xil ciyaareed si weyn kaga dhex muuqanaya kooxda Inter Milan ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Heshiiska kooxda Inter Milan uu kula joogo xidigaasi ayaa wuxuu ka dhici doonaa bishii lixaad ee sanadka 2022-ka. Xidigani ayaa Inter Milan u dhaliyey 111 gool asagoo u saftay 188 kulan. Waqtiga kan xaadirka waxaa la xusay in ciyaaryahankani uu aad ugu qanacsan yahay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain uu amaahda uu kula joogo.
Waxaana Wanda Nara ay sheegaysaa in saygeeda uu aad marka ugu faraxsan yahay magaalada Baris, waxaana ay doonaysaa inba uu gebi ahaanba la sii joogo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain haddii ay ka helaan maamulka kooxda kubadda cagta ee PSG inay go'aansadaan heshiis joogto ku aadan wiilka reer Argentine ee Mauro Icardi. Laakiin ma jirto sheekada ku aadan in Mauro marka uu u dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Manchester Unitedna waxay gabi ahaanba meesha ka saartay hamiga ku aadan Paul Pogba in sanadka cusub uu ku biiri doono garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real marka ay ku ciyaarto. Arrinkan ayaa waxay soo shacbaxday kadib markii gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez uu bilaabay ololo ku aadan in Manchester United laga dhaadhiciyo inay qaataan xidiga Gareth Bale si ay usoo fududeeyaan sanadka cusub dalabkoodii ku aadan wiilka reer Faransa ee Paul Pogba. Laakiin jirada The Daily Mail ayaa markaa shaacinaysa in kooxda kubadda cagta Manchester United ay diidan tahay sanadka cusubba oo maalmo qoray markay ka harsan yihiin inay fasaxaan xidigaasi Paul Pogba, maxaa yeele Pogba ayaa toddobaadba toddobaadka ka dambeeya wuxuu xiriir xoogan la sameynaya tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Zinedine Zidane, waxaana mar walba uu sheegayay in ay ka go'an tahay sanadka cusub inuu ka dhaqaaqo staadiyaha Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Laakiin Man ayaa ugu dambeyntii go'aansatay in sanadka cusub ay fasaxan karin Paul Pogba inuu ka dhaqaaqo kooxdaasi. Kooxa ay ka mid yihiin Paris Saint-Germain, City, United iyo Barcelona ayaa weli ceersanaya dalabka ku aadan wiilka reer Argentine ee Lautaro Martinez oo weerarka kaga ciyaaraya kooxda Inter Milan. 22 jirkan ayaa si weyn usoo jeedinaya dhammaan kooxahani. Xiddigan ayaa 13 gool dhaliyey asagoo 22 kulan u saftay kooxda kubadda cagta Inter Milan, balse laacibkan ayaa waqtiga kan xaadirka lagu qiimeynaya ku dhowaad 111 milyan. Waxaana kooxahani Barcelona, City, United-ka iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain dhammaantooduba aad u xiiseynaya ciiraankani, waxaana loo arkayaa in Inter Milan ay iska fasaxi karto haddii ay ku heli karto lacagaha waqtiga kan xaadirka wiilka reer Argentine Lautaro Martinez uu kaga dhaqaaqi karo garoonka San Siro. Koox walbana waxay haminaysaa sanadka cusub inay iskudaygaasi ay sameeyaan si ay markaa u helaan saxiixa xidigaasi. Ciyaaraanka kooxda Manchester City ee Leroy Sané ayaana markaa ku dhawaaqay inuu ku biiri doono kooxda Bayern Munich sanadka cusub. Arrinkaani ayaana markaa la sheegayaa in kooxda kubadda cagta Bayern Munich maamulkeeda ay culeys xooganba ay soo saareen ciiraankani, maadaama kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay lumisay xidigihii garabka kaga ciyaaraya sida Ribery iyo xidiga Robben, waxaanay ahaayeen xidigihii garabka sida weyn kaga dhex muuqday kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Balse waxay doonayaan in Leroy Sané ay dib ugu soo celiyaan horyaalka waddankaasi Germany, waxaanay u arkayaan inuu yahay xidiga mudan ee imaan kara garoonka Allianz Arena ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Laacibkan ayaa lagu qiimeynayaa ku dhowaad 135 milyan oo lacagta baanka ah, balse xidigan ayaana markaa ugu dambeynta go'aansaday inuu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Manchester City. Heshiiska waqtiga kan uu kula joogo xil ciyaareedkan ayuu ka dhacayaa, balse tababaraha kooxda kubadda cagta ee City, macallin Pep Guardiola, ayaa sheegay in Leroy Sané ay macquul tahay inuu markaa uu ka dhaqaaqi karo kooxda kubadda cagta City, marba ciyaaraanka hadduu sheegay in uu ka niyadjabsan yahay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Manchester City.